Yuusuf in badan wuxuu sheegay, niman yahow, annaga Hawiye haddaan nahay, dadkeenni waxgalka ah tabar ma leh, hoosaa loo dhigay, munaafiqiinteenna iyo isbaaristayaasheenna mooryaantana dhibtay, wasaqdeenni ha wacanina, iyagaana horboodahay. Deegaankiinni waa nadiif, statekiinni ha geysanina. Haddii aad geysataan hadhowdii hana eedina, Hawiyaa dhib noo geystay hana dhihina. Sidaasi intuu ka sheegay marar badan oo wallaahi ah, qubuuraan la baxaynaa, dadkaan kufsanaynaa, dadkeennu waa idin dhacaynaa, hadhow Hawiyaa nagu soo duulay hana dhihina, ha noo wacanina. Dadkaan kiilakiilayn jirnay sidiiaan idinku samaynaynaa. Marka meeshaasi markay joogto waan u qiraynaa Yuusuf Waddani, waana ku mahadsan yahay. Raxweyn waxay jeceshahay in la ammaano iyagoo xaar ku fadhiya, taasna ma dhacayso. Adduunka run baa loo noolyahay. Sabaan aakhir waa lagu jiraa hadda, laakiin iyadoo sabaan aakhir lagu jiro, wixii asaagaaga kaa reebay munaafiqnimo waay. Waxaan dhihi karaa, aan qirayaa, dadka aan ka dhashay ee Raxweyn 95% munaafiqiin waay. Daliilkana waa kuu kor saarayaa. Munaafiqana rasuulka ma ammaanin, waa elunaar. Fiiriya, Madoobe Nuunow Maxamed lixdii gobol marka la dhisaayay, ADC day xaarxaareen, ninka Digil madaxweyney u doorteen. Shariif Xasan iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isku daabanaa yimid maalmo kadib, ADC da malaaqyadii oo taagan bakiinay ku urureen. Xataa waxay kari waayeen inay dhahaan, war lix gobol madaxweyne ka noqo, saddex iska dhaaf, lix nagu xukun. Wuxuu yidhi, maya, saddexaan madaxweyne ka noqon, saddexaa nagu filan, naga dhaafa. Malaaqdeerow uu ugu weyn yahay kulli, Xasan Eelay, kulli bakiinay isku shubeen qadada bes. Madoobe Nuunow ma fadaan, lix gobol ma fadaan ay dheheen. U fiirsaya waay. Haddana Robow waan rabnaa ay dheheen. Lafta Gareenaa la keenay soomaan. Robow waan taageersanayn markaasi, haliyey ayaan u arkaynay. Lafta Gareenna nin kursi dhiigle lagu keenay, inkastoo markii dambe haliyey uu noqday, isbaara waa diiday markuu yidhi. Robow sidii loo taageersanaa, waxaan ogaanay Robowga kuwii taageerayay in ay wax ka xidheen. Yacni munaafiqiin inaan nahay aan kuu sheegaya, moogta runta macnihii way xanuun badan tahay. Robowga kuwii taageerayay in shirqoolkiisa ay qayb ka ahaayeen. Waa isla Digil Mirifland joognaa, isla kuwa mas-uuliyiinta ah oo ma arkaysa macnihii idaacadda intay soo istaagaan, Robow waa in doorashada lagu celiyaa, waa in deg deg loo sii daayaa dhahay, in xariggiisa ay ka shaqaynaayeen inuu 4 sano xirnaado. Robow wuu ahaaday. Lafta Gareen isbaaraan diiday markuu yidhi, waa la raacay soomaan. Okay, Xasan Sheekh Maxamuudaa soo duulaa la yidhi. Afar irdoodka sawirkii Xasan Sheekh Maxamuudaa la jarjaray, Raxweynaa jarjartay. 7 maalmood kadibna isla sawirkii Lafta Gareen kii ay taageersanaayeen ayay afridood kugu jarjareen, kii Xasan ay saareen. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadkaasi munaafiqiin maahan miya? Adigaan ku weydiiyey, waa ummad waxaan ka hadlahay. Ummaddaasi munaafiqiin ma ahan miyaa mise munaafiqiin waaye? Way yihiin iyo ma yihiin adaan kaa rabaa. Okay, ninkii shalay ma arkaysa macnihii lixda gobol ka kala gooyey ay Baydhabo kusoo dhaweyn ugu niikiyeen, cimaamadna way saareen. Adduunkay waxay tusaayaan oday nabadeed inuu yahay. Waa ninka qabriyada la soo baxay, iyaga kusoo duulay, dhulkooda lixda gobol kala gooyey ay cimaamad u saarayaan. Wuxuuna ugu khudbadaynaa, mataqaanaa, dhulka dowladda Baydhabo waa la xaraashayaa. Marka la xaraasho, Soomaaliya hub lagu difaaco xuduudaha iyo waddamada deriska lagula dagaalamo ayaan ku iibinaynaa. Shaab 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 shaab. Munaafiqiin ma yihiin mise ma ahan? Ilaahay baan kugu dhaarsiyey. Weydiidayan Raxweynta waxay rabtaa maanta oo dhan in la ammaanay, been xaaraa ku fadhidaan. Fiiri, Somaliland inta adiga laguu geystay, yacni 10 jibaar, 10 dalool hal daloolaa loo geystay. Maantana xataa waan go'aynaa bay taagan yihiin.
Taallay dhisteen, waana la baabiyey dheheen. Adiga mid Hargeysa kuma dhiman, 500,000 kuma dhiman, maogido? Baydhabo keliya 500 ku dhimatay. Sababtana Xasan Sheekh Maxamuud iyo adeerkiisii iyo Daarooday ahaayeen. Kii yimaadaba marka waa u niikinaysaan. That's your problem. Okay, saacaddan la joogo waxaa leedihiin xisbi, xisbi, xisbi. War checkpointiyada Mahad Salaad maanta baabuur dhaqaaqaya male Baydhabo. Xalay guryaha jidka 30-ka iyo siliga kufsi iyo dhac iyo dadaa la laayay. Dhaawacyada way uraayaan hadda. Macallin Kaagow iyo carruurtiisii, Garaafow, waxaa weeye Xamar waa lasoo garbaduubay. Beegsi xaafad Bardaala la leeyahay oo laysaan u badan, wixii ka dhacay waa la ogyahay xalay. Waxaa soo socdaa waxaa leedihiin bibibibibib xisbi doorasho bibib. Been baa sheegaysaan. Haddii Ilaahay aad taqaanaan, rasuulka, munaafiqiin haddaydan ahayn, doorasho iyo cimaamad iyo xisbi iyo maba sheegeenba maanta, because meel xora ayaa doorasho ka dhacdaa, meel xoraa doorasho ay ka dhacdaa. Dad baaba yidhi waa goosanay, maa la aado waa Hargeysa, waaba goosanay, Soomaali mama naqaano, carabkiina ka jara dadaa dhahay maa la aado. Adigana Oromaa tahay, wecel baa tahay aa lagu leeyahay. Weli waa sii daba taagan tahay. Calankaagaa la dejiyey Baydhabo gudaheeda, waa sii sacbinee. Baabuurka taargada aniga Hawiyaha aan ku qoro bes a Baydhabo ka shaqaynaya lagu yidhi, waa sacbinaya weli. Munaafiqiin ma waydan ahayn? Berri Lafta Gareen hadduu yimaadana waa u sacbinaysaan. Wallaahi waa dhaar, hadduu yimaadana waa sacbinaysaan Lafta Gareen, hadduu baxana kii yimaada aa u sacbinaysaan. Marka munaafiqiinaad tihiin, dad hadaf lama tihiin. Marka wiilkan Yuusuf Wadani oo Cali Gaafka u dhashay, idaacaddan in badan uu ka hadlaayay, Soomaalida ka hadashuu ka midka yahay, in badan Hawiyaha si ha ka hadlaaya, macnihii uu ka duwanaa. Wuxuu dhahayay xaq ma ahan, annaga Koonfur Galbeed iskama lihin, meel walba waa degi karnaa, laakiin dadkan Hawiyow yaynan ku xadgudbin. Digil Miriflow, adinkuna dhulkiina qabsada, ismaamula, annaga mooryaanteena ha soo doonanina. Xasan Hawiyuu dhibaateeyey, haddaadna soo doonataan yaa hadhowdii haddaan idin kiila kiilayno oo aan idin kufsanno, Hawiyaa dhibaata noo geysta nama dhihi kartaanuu yidhi. Gar ma ahan miya? Marka fiiri, ummad lama halaagin. Diinta markaa gadaal ugu noqoto, duul kasta digayaalaha loo soo diraay. Waa Soomaalidu marka ay leedahay qof aan wax ogeyn Ilaahay ma cadaabo, qof aan waxba ogeyn Ilaahay ma cadaabayo. Hadda adoo hilmaansan, haddii adoo sooman biyo aa cabtid ama cunto aa cunto, soonka makaa jabayo, soo ma ogid? Because qalbiga waa qafiif, muqaabil Ilaahay xablalwariidka muqalib isagaa maamula quluubta. Marka sidaasi awgeed bani aadamku waa daciif, waa kibraani, laakiin ha yeeshe ummad walba marka diga loo soo diro oo loo sheego xaqa, fariiqu fi ljanna iyo fariiqu fi saciir, middaa rabtid mar maalmaha adduunka joogtid, laakiin sidaana janna lagu galaa, sidaana naar baa lagu galaa, raxmadda Ilaahayaana jannada lagu galaa. Marka nebiga ama rasuulka uu qoomkaasi u sheego, kii markaasi waddada saxdaa diido kaasaa la cadaabaa. Marka idinka digayaalaa la idiin soo diray, waaba la idiin sheegaybe, xataa Hawiyaa idiin sheegaaya. Waxay idin dheheen niman yahow, ma arkayse, hana soo doonanina, annaga dadkaan dhacaynaa, dadkaan kufsanaynaa, maantana bilow maan waa ku sira nama dhihi kartaan. Ya Nebi Maxamed wuxuu yidhi, ma arkayse, calayhi salaatu wasalaam, muuminka laba jeer god lagama wada qaniino. Waa laguu sheegay 95-tii, 17-kii Sebtembar Hawiyaa kugu soo duulay Salbalaar, 4 sanaa la dagaalantay ilaa iyo Ceel Berde iyo Dhiilbakool, kufsi, dhac, wixii dhacay waad og tahay. Kuwa lugaha go'an hadda baraha bulshada waad u jeedaa, weli waa soo taagan tahay Raxweyn oo saa wax lagugu sheegaa. Marka fiiri, toddobaatameyadii lama joogo, media ma jira, laguma dhima, wixii waa og tahay, you know it very good. Waa lagu war consequencega waxaan haddii tallaabadan aa qaadid natiijadana ka imaanaysaa lagu yidhi. Waxba kuuma soo kordhinayso xariin, eelaay, laysaan, hadama, waxbaba kuu soo kordhinaysaa lagu yidhi. Sidaan waa soo aragtay, casharkan waa soo dhigatay.
Marka ma gudbo maata adiga all the time casharkii aad soo dhigatay haddaadan ka gudbaynin, bartii aad taagan tahay lagugu dhammaynayo, problemka waa adiga. Marka munaafiqaad tahay, no? Haddaan ahay Digil Mirifle, munaafiqiinaan u badannahay. Aniga xataa waa ku jiraa, moogta. Midaa wuxuu hadda macnihii ku leeyahay haddaan xorownay. Midaa wuxuu ku leeyahay dadkaa isku diraysaa. Digil Miriflaa ku dhahay dadkaa isku diraysaa. Haddaa u sheegtid cudurka haaya, cudurka haay, cudurka haddaan la ogaanin dawada ma imaanayso. Haddii ka waran, ma arkayse, macnihi adoona fool ku haynin cirbadda foosha haddii lagugu duro maantao dhan ma dhalaysid, ilaan fool maba ku haysta, moogta. Marka dhibaatada adiga ku haysta waa midaasi. Runta waa necebta adiga. Waxaa rabtaa in been lagugu ammaano. War waa lagu haystaa, waa lagu dhacayaa habeen kasta, waa lagu kufsanayaa, waa lagu boobayaa, waa lagu beegsanayaa. Hariinaa la beegsaday haddaad maqashay, ninka beegsanaya hadduu yahay Digil iyo Mirifle iyo Hawiye isla socda, marka ugu dambaysana qaacido caalami ah waay ilaa iyo Tataarkii. Qof cadow soo hogaamiyey, kan wax jaajuusay, marka ugu dambaysa isagaa qoorta laga goynaya. That's it. Marka walaalihiisi protectionka samaynaya la cuno, cid looga baqaya markuu jirin isagaa la cunaya. Intaasi ma og tahay? Qaacido caalami waay adduunyada, wax soo jireen ah waay, wax hadda la raadinayo maahan. Gumaysiga saasuu u samaysan yahay, ama gumaysiga gudaha ha noqdo ama bannaanka ha noqdo. Marka intaasi haddii download aad maskaxdaada ku dhihi karin, kala saari karin main cause iyo internal cause, macnihii qadiyad guud iyo tan haddaadanba kala saari karin. Raxweyne waxaan ula yaabay waxay kala saari waayeen Lafta Gareen iyo Mayland ay kala saari waayeen. Dowladnimada iyo systemka Mayland iyo Lafta Gareen bay kala saari waayeen. Ani midda aan la yaabay waay dadkan culimada leh, caamada leh, shiiqa leh, shariifka leh, saraakiisha leh, dumarka leh, ragga leh, macnihii dad wax bartay ku jiraan, dal iyo dibad jooga, waxay kala saari waayeen Lafta Gareen iyo institutionkooda dawligay kala saari waayeen. Ani midda aan la yaabanahay waay. Marka sidee boqortooyooyin aa ku ahaydeen? Sidee qarniyo aad ku talin jirteen? Ani waaba yaabanahaybe. War dadkan ma la dhalan rogo? What's going on? Maxaa isbedelay? War institutionka dawliga ah, xafiiska siyaasiga u yimaadaa uuna baxa adduunka, laakiin institutionka lagama gorgortamo. Booliisaa ilaaliya, baarlamaan ha baxo, macnihi wasiir ha baxo, ra'iisul wasaare ha baxo, laakiin institutionka iyo siyaasiga xafiiska fadhiya labay kala yihiin. Intaasay Raxweyn kala saari weyse. War xataa Puntland ay ku daysan weyse, Somaliland ay ku daysan waayeen. Puntland Deni iyo Asad Diyaano oo Boosaaso isku dilay, haddana in institutionkii la celiyey. Asad Diyaano soo lama shaqaysta Xasan Sheekh, laakiin systemka Puntland maa la burburiyey? Raxweyn intaasay fahmi waayeen. Marka maalin walba way soo jabhadaynayaan, every 4 years, every 5 years, every 10 years. Sheekadii waxaan maqli jiray Asxaabul Sabti, ha iska tiihay galayaan, meeshii ay ka dhaqaaqeen ay kusoo noqonayaan 40 sano ciribtooda. Mar walba ciribtooda ay u noqonayaan. Dadka ciribtooda u noqdana dad toosan maahan, munaafiqiin waayo. Ha marka ninkan inuu dhaho waa ku faraxsanahay in Raxweyn la kufsado maantay, iyagaa u yeertay in la dilo, xaq waay, uu saxan yahay, because Hawiye uu u digayu, ma arkayse, macnihi markii dambena yidhi Xasan maa keensateen, ha haye, ha idin katarabiil ha idin geliyo, that's okay. Barafaa imaraay ayaan Cali hal ereyay kusoo celcelisay: "Carry on your class to continue, please." Fadlan sabuuradda dadka la wadaag, hal erey keliya copy paste, ixtiraam samee. Raxweyn ma arkayse waxay tahay haddii la sheego sidaas laguma difaaci karo. Waxaan rabaa inaan macnihii goosan gaaban aan fiirino wixii soo kordhay, kadibna dadkaan soo qabqaban doonaa. War deg deg ah. Kadib markii maantay ay soo saareen war saxaafadeedkii Golaha Mustaqbalka, macnihii ay shuruudo ku xireen, yani ay shuruudo ugu xireen wadahadalka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa Golaha Mustaqbalka telefoon ku soo wacay safaaradda atooraha lugeeya ee Maraykanka, wuxuuna u sheegay Golaha Mustaqbalka in dowladda, yacni in dowladda safaaradda atooraha lugeeya ay diyaar u tahay inay dhexdhexaadiso mucaaradka Golaha Mustaqbalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxay kaloo safaaradda sheegtay, atooraha lugeeya weeya ninka warka aadkiisa loo dhegaysto, in kulanka wadahadalka uu ka dhaco Xalane, labada dhinacna ay soo magacaabaan laba guddi oo safaaradda ma arkayse ay magacaabayso, laba guddi oo safaaraddu macni kala shaqaynaysa waay inay soo magacaabaan. Waxay kala shaqaynaysaa safaaraddu qabanqaabada shirka Golaha Mustaqbalka. Way aqbileen dhexdhexaadinta atooraha lugeeya iyo inuu shirka ka dhaco xerada Xalane. Sidoo kale waxay u sheegeen safaaradda Maraykanka in guddiga farsamo dhinacooda uu diyaar ka yahay, laakiin dhinaca dowladda ilaa iyo hadda ma aysan aqbilin dhexdhexaadinta atooraha lugeeya. Sirdoonka Dhagax Karis ee jaamacadda SMC wuxuu xaqiijinayaa dhanka kale, ma arkayse, waxay soo ogaatay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu, ma arkayse, macnihii degsaday qorshe ah ilaa iyo doorashada isku caana shubka ah uu ku qabsado Baydhabo, Mayland, Hirshabeelle iyo Galmudug, uu dadku macnihii uu dadku rabo geysto meelahaasi, in wax heshiis doorasho ah macnihii uu la galo mucaaradka. Macnihii taasi waa qorshihiisii, ilaa iyo Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Jawhar dad uu wato uu geysto, in wax heshiisaba mucaaradka uu la galo inuusan doonaynin. Wuxuuna doonayaa inuu geliyo ila meerayso waxa loo yaqaano. Waxaana kaloo, ma arkayse, macnihii xog kale aynu ku haynaa haddaan nahay jaamacadda SMC in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan heshiis doorasho uusan rabinba asal ahaan, macnihii in uu galo ilaa iyo bisha Agoosto sanadkan 2026-ka. Madaxweynaha Soomaaliya ilaa iyo bisha Agoosto laga gaarayo 2026 wax heshiis siyaasadeed macnihii inuu galo iyo heshiis doorasho toono inuusan doonaynin, laakiin muhiimaddiisu ay tahay in Baydhabo, Jawhar iyo Dhuusamareeb rag uu geysto, isaga uu wato. Markaasi kadib, ma arkayse, macnihii ilaa iyo Agoosto ila meeraysa inuu geliyo. Agoosto marka la gaaro wixii ka dambeeya inuu kala hadlo waxa loo yaqaano heshiis doorasho. Meeshaas waxaan ka fahmi karnaa marka Xasan muddadii sanadka ahayd ee dastuurka uu bedelay, dastuurka feegga ah uu ku dhaqmaayo, inuu doonayo inuu hirgeliyo, xaqiijiyana in, ma arkayse, macnihii rag uu wato macnihii koonfurta Soomaaliya uu u wada dhiibo, taasoo macnihii u caddaynaysa ama u xaqiijinaysa inuu koonfur Soomaaliya isaga Hawiyaha gacanta uu ku haysto, si markaasi marka ugu dambaysa Daarood ayaan la gorgortamaa keliya uu u yiraahdo, anaana kaa saami badan, intaasoo dhulaan haystaa. Marka siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasay u guuraysaa, laakiin ma laga yeeli doonaa? Taasi waa hawl kale. Ha yeeshee arrinta waxaa soo dhex galay Maraykanka ayaa soo dhex galay, safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, waxaana ay tiri guddi iska soo saar, Xasanow, adigii dowladdaada. Sidoo kale golaha mustaqbalka iyo mucaaradka oo iswatana waxaa la yidhi guddi iska soo saara. Labadaasi guddi ayaa macnihii aan la shaqaynayaa haddaan ahay Maraykanka, waxaana wadahadalka macnihii lagu qabanayaa meesha la yidhahda Xalane, dhexdhexaadin in doorashada laga wada hadlo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda guddigaasi sooma saarin, ilaa haddana haye ma dhihin, go'aankiisana ma ahan in guddigaasi uu soo saaro. Hadduu soo saarana xataa ila meerayso inuu ka dhigu rabaa muddo, yacni in wax heshiisa aanu gelin. Xisaab meeshaasay joogtaa. Marka sidaasi markay tahay, waxay u badan tahay marka in la isku dagaalo Xamarna, in la isku dagaalo, ma arkayse, Baydhabana. Laakiin Baydhabo ciidamada Lafta Gareen iyo dowladda Mayland oo hadda, ma arkayse, u caddaatay meesha in Salbalaar ay kusoo duushay, qorshoodu waxaa weeye inay dagaalamaan, doorashona aanay ka dhicin wax u eg mid toosan iyo mid dadbanba magaalada Baydhabo, ilaa iyo Baydhabo iyagu, ma arkayse, macnihii Salbalaartu ay ka baxayso, dadka reer Mayland aayahooda ay ka tashanayaan. Marka kolley xisaabta meeshaasay maraysaa, maxay ku dhammaan doontaa ma garanayno, laakiin sheekadu waa hadhahadha.
Goyn miya maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya. Kambay ku kadeed miya ma kurbiyo kurka goyn miya maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul